Waryaadahen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigoo soo laabtay. Okay, so sheekooyinkani waa sheekooyin yaroo mashup, yeah, because waxbaan u fiirsanayay maalimahan, maaragtay, maskaxdayda, maaragtay, ku kala shaandhaynayay, yeah, oo haddaad u fiirsatid waxaad oranaysaa, "Okay, waxaan oo dhan way isku wada xidhan yihiin," laakiin dadku maxayna u arkayn. Markaan leeyahay pattern recognition baa jirta, patternka waa inaad fahantid, yeah. Waxani wax cusub maaha, oo isku gamekii un wey, waa game theory un la ciyaarayo, yeah, oo algorithmka noqon doona, ma fahanteen? So maalin baa mid waxay ku saabsan tahay Daahir Cali Sloya. Maalin anigoo YouTube-ka wax lasoo dhigay baan daawanaya oo maxkamadiisa wuxuu ka hadlaya, Allah ya Elon Muski baa imanaya Soomaaliya oo wax kasta free buu ka dhigayaa, dhadhadha. So sheekadaas waan u yar fiirsadaya, and then intuuna sheekada isaga ku saabsan uu Daahir Cali Slow ka hadlayay, intaanan, maaragtay, maqalba baan subaxii baan soo kacay. Markaasaa riyadii waxay noqotay riyo waalan. Riyada waan ku riyooday, waxaan ku riyooday aniga oo meel la taagan oo meel Soomaaliya oo kalaa la taagan ninkii Elon Musk. Waan yaabay, waxaan tiri, xitaa maskaxdeydaba muu ku jirin ninkan iyo goormuu soo dhex galay, ya, oo isagoo igu leh oo waxan iyo waxan baan samaynayaa, gabdhaan halkan guursanaya, ciyaal baan dhalayaa, wadankan waynu wada yeelanaynaa. Wallahi waxaasaan ku riyooday. Waan yaabay subaxii markaan soo kacay. Markaasaan ku yidhi, "What the hell story? Sheekadan xaggee ka timid?" Yeah, and then obviously couple of days later waxaan ka maqlay Daahir Cali Sloyo ninkii oo qaylinayo isagoo leh, "Oh, Elon Musk baa imanaya, internetkii oo dhan waxoo dhan wuu inoo furaya, satellitediisii buu keenanaya iyo dee keenaya wadanka." Waan yaabay, waxaan tiri, "Okay, maxaad waxaas ugu riyootay? Kana muxuu ka hadlayaa?" So anyway, sheekada halkaasaan ku dhaafay. Iminkana waad aragteen, maaragt, de waa kan iminka laleeyahay Maraykankaba isagaaba maamulaya, because odaygii Trump de dementia qabaa, soo maaha? Ya, kii Biden ka baxayay isna dementia qabay. Odayaashan waa la isticmaalayaa. Oo waxaan soo xasuustay Silaanyaba de sidii loo isticmaalaya iyadoo la ogyahay inuu dementia qaba. Magaciisiina kan imika Cirona waa tabtii un weeye, isna wuu dementia wuu qabaa, laakiin de nimayaasha businessmanka meesha war fadhiya ee ku danaysanaya ayaa waxan kala wadaa, ya. Marka game cusub maaha. So sheekada halkaas ma ku dhaafay. Waan yaabay, waxaan tiri, maxaad ninkan xun ugu riyootay horta? Maanaaba sheekadiisa saas u dhex gelay. Adnaan waxaan soo xasuustay berigan TikTok ku jiray, waanigi berigii maalin dhaweyd hole idin wadaagay sheeko ku saabsanayd timahayga anigoo samaysanaya. Video baan soo dhigay. Videogii markaan soo dhigay, videogii cirkayaba gashay oo qof xadayba cargaraba, ya. And then couple of weeks later waxaan arkay naagtii imika de Beyonce la haysto, copycatka adduunka ugu weyn, iyadoo wallahi tabtii aan videogayga usoo dhigay iyo ereyadii aan idhi baan arkay iyada oo, maxaa la yidhaha, heerkeedkeeda xayeysiinaysa oo sidii uuna hadlaysaa. Waan yaabay, walaa waaba isku naxay. TikTok balaayo badan baa ka buuxdaa. Kan Trumpna imika wuxuu ku faanaa TikTok inay caawisay inuu dee votingka helo. So beri gabadh, maaragtay, Afrikaana ayaa waxay ka hadlaysay ninkan Elon Musk lacagtiisa iyo dee awowgii wuxuu lahaa emerald mine, ya, ama minankan dee macdanta ah, yeah. So colorkan ay ahayd, ya, colorkan greenka, maaragtay, emerald minekaas ayuu awowgii wuxuuna ahaa basaas, maaragtay, kuwan dee cryptographyga sameeya, algorithmkan iyo balaay iyo nambaradan iyo waxaan kala wadwada ayuu ahaa. Markaasaa awowgii baa laga hadlaya Elon Musk. Markaasaa gabadhii sheekooyin markaasay tiri oo lacagtoodaba xitaa waxay ka sameeyeen Africa, ya, South Africa, minekii South Africa. Markaasaa waxaan soo xasuustay, ya, waa gabadha videogeeda markaa daawanayay. Markaasaa waxaan soo xasuustay, wallahi, meelaha 6-7 sano ka hor, maaragtay, anigoo podcast dhegeysanaya ayaa wiilashii podcastka ayaa historygiisay ka hadlayeen. Markaasa xitaa waxay ka hadleen awowgii meeshuu ku iibsaday minekan, oo wuxuu joogay Jabuuti. Jabuuti buu laba nin oo Talyaaniga kula kulmay oo minekaa ka iibiyey, ya. Marka already 7 years ago baan waxaan podcast kusoo maqlay. Marka gabadhii marka sheekadii waday baan kusoo qoron idhi, ninkani Jabuuti buu, Jabuuti, ya, ayuu nimankan dealerinta ee mineka ka iibiyey, waa awowgii, ayuu ku arkay oo halkaasay wada dealku ku dhacay.
Messagii gabadhii saas ma ugu soo qoray? Wallaahi oo bilaahi, been ma sheegayo. Ninkani waa ka Twitterkiisa iyo meel kale xitaa wuxuu soo dhigay beenta la wareejinayo, awowgey niman Talyaanigii mine kamay iibinin. Markaasaan yaabay oo sheekadan ya hadda waa within days wuxuu ka soo jawaabayba gabadhii Afrikaankii. Anigii waxaan isku jawaabaynay ayuu Twitterkiisa soo dhigay. Marka dadkani meel kastay ku dhex jiraan, wallaahi bilahi. YouTube-kana de, YouTubeyada xitaa qaarkood dadka opinionkooda iyagaa suppress gareeya, iyagaa shadow ban gareeya, iyagaa algorithmka maamula. Waa shayaadiinta laguu sheegayo, waa khawaariijta laguu sheegayo, waa dadkan. Aynu dib ugu laabano sheekooyinkan ku saabsan dementiada, yeah, because obviously the community carer baan, as a community carer baan u shaqeeyaa. So odayaashan islaamahan gaboobay waan hayaa, mogtahay, badankooduna dementia qabaan. Waxaan soo fahmay, maaragtay, dementiadani xaggay ka imanayso. Wallahi markaan u fiirsaday, waxaan akhriyay paper laga hadlayay wax, maxaa la yidhaha, bacterial infectionka maskaxda ku dhaca oo halkuu ka imanayo bacterial infectionkani oo ku saabsan saxarada. Ya dadku markay waayeel yihiinna badanka saxarada si fiican iskama meedhaan, but waxani waa wax iyagoo yarna kusoo dhacay oo hadhow toole dementiadii baa kusoo baxaysa, ila maskaxdii bay bacteriankani cunaysaa, maogtahay. Oo waxay ka imanaysaa saddex meelood. Ya waxa weeye de adigoon si fiican saxarada iskaga dhaqin, ya oo ay dee kuu gasho cuntada iyo afkaada. Laba, dadkan dee albaabka dambe jecel, ya nin iyo naagba, dadka albaabka dambe jecel, waxaasi ultimately blood, maxaa la yidhaha, blood streamkaadu gelaya, maskaxdaadu gelaya. Ya saddex waa dadkan eyda, maaragtay, ilayn eygu saxaradiisa ma iska hagaajiyo, soo maaha? Dadkan eyda le ee sariirta la seexda ee eyga maanta dhadhunkada iyo waxaasoo dhan, saxaradiina waxay gelaysaa, soo maaha, officekaada iyo afkaada iyo hadhowto maskaxdaada cunaysaa. So dementiadan badankuna maxay reer galbeedka ugu badan tahay? Waa reasonka waa saxaradan weeye. Soomaalidii hore midigtaasi maxaa loo neceb yahay? Markay Soomaalidu qofku leeyahay qofkani dee waa qof anshax xumo, waa dadka leftka ah. Dee waxaa laga hadlayaa gacanta leftka, waa gacanta saxaarada aad iskaga meedhaysid, saad saxaradaada iyo taad wax ku cunaysid u kala ilaalisid ayaa midigta wax loogu cunaa, bidixdana saxarada la iskaga dhaqa. Ya marka waxaan oo dhan adduunkani waa wada shit weeye, full of shit weeye. Marka dadkan u fiirsada, waa saxaradan iyo xaarkan ay faraha kula jiraan, ma fahamteen? Ninkanna waxana way iska ogyihiin oo dadka waa lagu daynaya. Ma iminkana waaba soo badanaysaa sheekadani, sheekadan dhinaca dambe ku saabsan wayba soo badanaysaa, soo badanaysaa. Wallahi bilahi, anigoo 30 sano wadamada reer galbeedka joog deganaa, maaragta, ayaan berigii pandemica dhulkii baan u laabtay, sanad baan soo joogay. Markaan soo laabtay meel kastaba saxaraa iga soo ureysay, wallahi meel kastaba. Xitaa ofisyadii qaarkood ma ka shaqayn karin jirin, wallahi waan soo wada urin jiray un dadkoo dhan. I was like, waa maxay waxaan? Ilan 30 sanaa meeshan joogay, wax kastaba caadi ba ila noqdeen. Ya iyo aydan, maaragtay, sariirta la keensanayo, la dhundhunkanayo, waxaan oo dhan wey waxa memory losska, waxa maskaxda dadka ku cuntay. Iminkana dee anshaxumadan albaabka dambe nin iyo naagba ay samaynayaan, waxaan oo dhan waa waxa laga soo digayay wey. Soomaalidii horena waxaabay gacmaha u kala saareen midig iyo bidix, tanna xaarka iskaga dhaq, tanna cuntada ku cun. Waa reasonkan weeye. Marka adduunkani dad axmaqiina oo maskaxdu ka engegan tahay oo waxba fahmayn ayaa dadka raba inay dee maamulaan oy lead gareeyaan, wax basicana iyagoon kala saari karaynba. Ya marka odaygan Cirana wuu qabaa, waad arki doontaan marka lagu shaqaysto, wax kasta laga saxeexdo ayaa arki doontaan. Ya wadanka ugu caansana imika dee saxarada xitaa la jecel yahay oo inta gabdho Instagram intee program baa laga sameeyey, gabdho inta Instagramka modelada laga keena lagu yidhaaha waxaan rabnaa inaan kugu xaarno. Xaggaas xaggee ka socotaa? Meesha xume qashinka ee Dubai ee jeceshihiin, ay soo nimankii Soomaalida oo dhan ay guryo ka dhisteen, ay xoolahoodii oo dhan geliyeen, waa meesha lagu jecel yahay saxarada in gabdhaha lagu xaaro, in xaar iyo waxaasun lagu dhex jiro. Ya waxaan waa anshax xumo iyo maxaa la yidhaahaa, wax laga wiswiso meeshii ugu dambeysay baa la marayaa. Laakiin Soomaaliduna way jecel yihiin imika Dubaaye iyo wadanadan xaarka jecel way jecel yihiin. Anyways, intaasina Waxa idiin iftiimiso. Waa idin salaam.